Real Madrid, asxaabay, maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay Real Madrid maanta xidigaha trading ka sameynaya Valverde kuma jirin, trading ma sameyn maanta. Dani Ceballos trading maanta kuma jirin lagu leeyahay. Ceballos intee loo wadaa? Wixii dadkii caafimaadka qabay oo noo ciyaari jiray aan la yaabanaa. Ceballos tama soo dhex qarinaysay macnaha. Ceballos xitaa waxaa lagu leeyahay maanta trading ka qayb kama ahayn ee Real Madrid xidigaha oo trading ka qaatay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Anton Rudiger. War waxaas dhidhiil waabe. Ceballos ka soo tag, Rudiger xitaa waxaa lagu leeyahay qayb kama ahayn xidigaha maanta trading soo xaadir Real Madrid. Maxaa markas inta xitaa fiiri, waxaa taas iiga sii yaab badan haddana markii laga soo tago Valverde iyo Ceballos iyo ninkii ahaa Rudiger, markii laga soo tago strikerkii dhamaa ee naadigii, ninka keliya ee isaga socono maalin walba gool hadduu dhaliyo isaga le aan ku tashano, ninkii ahaa Kylian Mbappe, xitaa waxaa lagu leeyahay trading maanta qayb kama ahayn Real Madrid. Marka inteen loo wadaa? Rudiger waaba garanay, Ceballos waa garanay, ninkaas meel booskiisa Tchouameni iyo ninkii ahaa Güler iyo waa loo heli karaa, laakiin ninkan Mbappe xitaa maanta waxaa leeyahay ninkan kulan kale soo dhaawac dheelaa waa dareemayaba. Kulanka u dambeeyay laba halka ku badinayna dhaawac waa ninka waa dareemaya, kubadaha qaar xitaa in lagu soo gaaro iska ilaalinaya. Marka intaan waxaa lagu leeyahay maanta tradingka Real Madrid qayb kama ahayn. Walaalayaalow, anagaa yaaban oo dhaqaaqi la xaaladdu nagu xun tahay Real Madrid daanahay. Xaggeena laga haystaa marka ishaan aawadiin? Maxaa waaye Barcelona form adikaaba form ku jirtiin oo naga fiican, maxaa naga rabtiin? Anagoo dadkeena joogaan xitaa formka aaba noo toosi la'yahay, idinkoo baashaalosiin Barcelona, maxaa naga rabtiin? Xumaatadan maxaa macnaha? Kole waxaa lagu leeyahay Real Madrid xidigahan oo dhan maanta tradingki qayb kama ahayn oo waa wada seegeen tradingka Madrid. Marka waxbaa socdo meesha, waxbaa ka socdo, xaalad waa xun tahay. Real Madrid saan baad ka daacad tahay wali sanadka meelaa u soconaa. Dhaawac le ma lagu jiraa macnaha? Seasonka qaybta hore lagu jiraa, meeqa dhaawac eh? Marka kole waxaa lagu leeyahay qayb kama ahayn trading intaas. Ninkii ahaa Jamal Musiala is back. Waxaa lagu leeyahay maanta tradingka Bayern Munich ayuu kusoo laabtay after dhaawac, muddo dhaawac dheer kadib. Jamal Musiala maanta waxaa lagu leeyahay tradingka Bayern Munich dib uu ugu soo laabtay ninkan. Intee la galahay, intee la galaa? Ewela waxaa la kari waayey kel mida dhahaan kel mala la kari waayey macnaha cunuga siriiskaas gool la dhalinay, Harry Kane iyo Luis Diaz iyo Olise iyo Amara loo waayey macnaha. Ninkaana kusoo darsamahe. Ninkii ahaa Jamal Musiala waa soo laabtaa lagu leeyahay, inkastoo trainingka maanta uu kusoo laabtay, ma aha inuu kulanka soo socdo uu form hore ka yahay, laakiin mar haddii loo dhaho hebel waa soo laabtay, laba kulan kadib waa arkay ninkan isbuuc 2 isbuuc maqnaan kara kaliya, xoogoo kaligiis training sameynaa. Marka ninka maanta trainingka lagu arkaa lagu leeyahay ambaagu leeyahay Jamal Musiala. Bayern yo horyaalkaas wuxuu noqday horyaalka Juventus maaragta Talyaaniga. Hadda kahor 8 sano xiriir iska qaadaysa Juventus, yaa qaada Juventus, yaa qaada Juventus, yaa qaada Juventus. Haddana waa sari la'dahay. Inter Milan, AC Milan, Napoli, Inter Milan, AC Milan, Napoli. Raganimaa la rabaa niyo. 8 sano xiriir ma qaadin ahaa. Hadda ugu yaraan 4 sano, 5 sano Juventus horyaalkaas ilma saarin haddaan qaldanen. Napoli 2 sano qaaday, Inter sanad kale qaaday, AC Milan hadda war anaan ku dhahay 4 sano, 5 sano ma arkin. Ninkii Bruno Fernandes ah waraa ka soo baxay reer Manchester United qaca ka yeerooso. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay, waxaa wax laga weydiiyey arrinka u dhaqaaqitaankiisa Sacuudi Carabiga, Al Hilaal iyo maaragtay inuu horyaalka Sacuudiga u dhaqaaqayo. Odayga afku furto markaan xal ciyaarta markay dhamaato waa arkayseen daldalan uu ka bixi waayay Bruno. Wuxuu leeyahay haddiiba yacni ay tahay in Sacuudiga aan u wareegayo mar un, wuxuu leeyahay waa ka ciyaari doona horyaalka Sacuudiga. Mujida waa soo wada baxay ninkan. Seasonka bilowgiisa muxuu dhahay? Ma u socdo xagga inta Manchester jooga ninkan. Wallaahi Manchester United la degta maahane, ninkan oo Arsenal ama Liverpool lagu dhex dari lahay mar hore koobtan dal lahaa mar hore. War asoo Manchester United jooga hadda waa arkay big chance creator asaa ugu badan lagu dhahaa. Seasonka markuu dhamaado assist asaa haystaa lagu dhahaa. Hadda saan assistiga asaa haysto. Aye, marka Bruno oo Arsenal iyo lagu dhex dari lahaa Liverpool waa xamaalin lahaa wallahi, xitaa abaalmarin shakhsiyadeed wuxuu aruursan lahaa, koob iskama dhaafay. Laakiin Man United u imaada, Man United u hebiyey, wuxuu taagan yahay Man United wax walba inaan la qaadan rabaa, waa naadi aan soo dhaweyn inay wax qaadaan. Wuxuu taagan yahay anaa xaggaan ku haystaa. Nimankii waa kaasa ayagaa nafay ma soo dhawey xitaa. Marka koley waxaa lagu leeyahay Bruno wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiga mar un inaa aado waa laga yaabaa, xaggaas waa ka ciyaari doonaa. Mujida allaala du'aadu waa xitaa ninka Ronaldo xaggaas sii joogo, Ronaldo u taga anaa ku dhahay bas waayaba halkii ninoo meesha haya baxaya baa isku dhamaaya meeshan. Mbeumo iyo Cunha iyo weerarkiina hadda waa fadhiyaa qad dhexe laba nin. Bruno hadduu baxay sanadka soo socdo, kuley ishaarta saas u badan tahay, laba nin kale qad dhexo oo dab iyo holacay keensada walba oo kubado soo caawinaya camal u caawin karaan keensada. Weerarkiina waa shidaya ama diyaar mustaqbal waa raggan mustaqbal waa difaacyada waa roon yihiin. Ninkan 2 sano hadda sii haysa kartii sii haysta ee difaacii qad dhexna meesha u keenay booska hadda oo la dheelsiinayo, xitaa xooga lagu dheelsiinayo ninkan waay booskaas shaqa adag laga rabaa. Marka waxaas dhan waxaa ku keenay Bruno wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiga mar un Waan ka ciyaari doonaa, uu leeyahay, horyaalkaas. Ha, marka waxaa laleeyahay ninkan hal sano, 2 sano ka badan Manchester inuu sii joogayo looma badinayo. Marba hadduu ku dhaho ani meeshaas inaa aado waa rabaa, ninkan waxa waaye waa xaaladan qusoo ka taagan yahay waaye. Marka koley waa arki doonaa meesha ku dambeeya Bruno, haddii sanad uu joogi doono, haddii koley 2 sano ka badan ku dhaha ninkan la arki maayo, waana arki doontiin. Wargalab wanaagsan.